Shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkoodaba sidaa ayay ugu diyaar garoobayaan dagaalka ka dhanka khawaarijta?
Walaal, dabcan waa ogtihiin shacabka gobolka Banaadir isagoo muujinaya ama cabiraya waxa ka dhex guuxaya ama waxa uu qabo oo khawaarijta uu ka qabo ayuu maaragtay uu muujiyey oo uu soo bandhigay. Midaanna waxay ka mid tahay shacabkii gobolka Banaadir waxaa ka turjumaya maamulka gobolka Banaadir oo xaruntan ku shaqeeya. Marka dee caawa culimmadii Soomaaliyeed in la marti qaado waxay daba joogtaa kacdoonkii ama isku soo bixi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir kuwa degan, ay ku muujinayaan khawaarijta iyo siday maaragtay uga soo horjeedaan falalka guracan ay wadaan. Marka waa barnaamijyo isdaba jooga oo musalsala. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay hawl weyn oo maaragta isku xiran oo dal iyo dabad isku xiran, waana hawshii si guud uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu dhawaaqay, annaguna maaragta aan ku hogaaminayno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan. Waxay tahay khawaarij in la iska dhiciyo, hal meel looga soo jeesto. Waxa ay wadaan waa baadil, diin maahan. Culummadii maaragtay diintana soo barto kaab kaab aheedaana noo caddayday oo bayaana ka soo saaray oo sitimaan halkan u fadhiya. Marka waxa aan ku shaqaynaynaa hadday tahay diinta islaamka, dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, waxaan leeyahay khawaarijta iska dhiciya, naf iyo maal iyo diin midna idiima ogole, iska dhiciya meel kastoo joogtiin, sida ay iskaga dhiciyeen gobollada kale oo Soomaaliyaba ay iskaga dhiciyeen dadka ku nool. Waxaa laga rabaa gobolka Banaadir dadka joogana inay sidaasoo kale iskaga dhiciyaan.